الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Daha, aayadda koowaad. Qaala tacaala: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Bismi illaahi, Alla magaciisan ku bilaabanaya suuraddan, Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisa, Arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Daaha, Allahu aclamu bimuraadihi. Kelimada daaha iyo alif laamiim iyo kelimadaha noocaas oo awaa'ilu suwar Allah loo bandhiga, sidaasaana ah dariiqatu laslam, dariiqatu salafi saalix, sidaasa ah. Waa la sheeg sheegay waxyaalo kale, laakiin maya, sidaana xoog badan. Maa anzalnaa, ma aanan soo dejinin, calaynaa dushaada, alqur'aana qur'aanka kuguma soo dejinin. Maa anzalnaa, ma dejinin, calayka alqur'aana, calayka dushaada yaa nabiyallah, alqur'aana qur'aanka kuma soo dejinin, litashqaa inaad dhibtooto kuguma soo dejinin, ilaa tadkiratan, laakin anzalnaahu tadkiratan, waanin la waaninayaan u soo dejinnay, liman qof la waaninayo, yakhsha Alla ka baqaya. Rasuulka Alle qur'aanka markuu ku soo degay aadu iskugu dhibi jiray akhrintiisa, ku noqnoqodkiisa, dadka fahamsi aada ugu rafa. Markaasaa la yidhi: maya, ha israfaadinin. Tanziilan miman khalaqa alarda, ay anzalnaahu qur'aanka waan soo dejinnay, tanziilan dejinaan soo dejinnay, miman xaggii ayaan ka soo dejinnay, khalaqa alarda ardada uumay, wasamaawaati samaawaadkii uumay, alculaa sarreeyey. Saa isku jeeda Alle samaawaadkii arda axadka uumay xaggiisa dejin aan ka soo dejinay inaan soo dejinay. Alraxmaanu alraxmaana cala alcarshi, carshiga korkiisa ayaw istawaa ka sara maray, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi. Waay ka saramarda asagoo cununta ma aha inuu khalaa'iqda qaar ka tegayo qaar kormaray ma aha, liannahu maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Idan saramarkaas waa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Lahu Alle waxa uu leeyahay maa shayga fi samaawaati samaawaadka dhexdooda, iwa maa shay fi lardi dhulka dhexdiisa ah, iyo wamaa baynahuma inta udhexayso dhanba, yacqil maa laa yacqil, iyo wamaa taxta thara ardada qoyan hoosteeda inta ahaatay. Athara waxaa la yidhaahaa turaabta qoyan ayaa la yidhaahaa. Ilan haaliban dhulka haddii la qodo, ceelasha waxyaalahaas loo qodo, dhul qoyan ayaa loo taga. Inta anta ka hoosaysoo dhanba Allaa milkiyey. Wain tajhar bis wain tajhar haddaad la qaylido, bilqowli hadalkaaga aad la qaylido, fa innahu Allah yaclamu wuu og yahay, assira kan qarsan hadalka, wa akhfaa kan sii qarsanba. Kan sirta All wuu og yahay, kan sirta ka sii hooseeya oo ah xadiisu nafsi ayuu Alla ka warqabaa. Allaahu Alle laa ilaaha laa macbuda bixaqin, mid gar lagu caabudo midkaan jirin waa ilaa huwa asaga ma ogiye. Lahu Alle waxa uu leeyahay alasmaa'u magacayo alxusnaa wan wanaagsan oo 99-ka asmaa. Wahal ataaka xadiisu Muusa. Wahal ataaka ay qad ataaka waxaa kuu yimid, xadiisu Muusaa Muuse warkiis ayaa kuu yimid, id waqti wa xadiisa ra'aa arkay, naaran dab u arkay. Faqaala wuxuu yidhi liahli ahalkiisa wuxuu ku yidhi: umkuthuu nagaada, innii aniga aanastu waxaan arkay naaran dab. Had dabka uu sheegayo waa bimar'ihi, waa aragtidiisu waay, ama xaqiiq ahaan dab maha, nuuru ahaa. Bimar'ihi markii naar la leeyahay aragtidiisu waay. Lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinka keeno, minhaa naarta xaggeeda, biqabasin dhuxul aan idinka keeno. Qabas waxaa la idhaahaa qoriga nool oo qeybtiisa dambe la qabsan karo, madaxiisuna dhuxul ah, kaasaa la yidhaahaa. Idan qabasaan idin keenayaa Oo ajidu, mis waxaan helayaa, cala annaari, naarta dusheeda, hudan, mid hanuuniya. Ilin qaaliban meeluu dab ka horayo dadaa joogo, dadka meesha joogo ayaan waraysanayaa. Waxaa la sheegay inuu markaas jidka uu ka habaabay. Falamaa ataahaa nuudiya yaa Muuse. Falamaa waktigii ataa uu yimid Muuse haa naarti, markuu yimid nuurkii waaye, nuudiya, waa loo naadiyey, yaa Muusa, Muusow, innii aniga ana rabbuka, Rabbiga ayaa nahay, fakhlac, siib, naclayka, labadaada kobood siib, innaka adiga bilwaadi, tog eed ku sugan tahay, almuqadasi, la dahiray, Duwan ahaa, Jabal Duwa, meesha mukaalamada Alle ay ka dhacday waa waadigaasaad ku sugan tahay, kabaha siib. Wa ana aniga ikhtartuka, waan ku doortay, fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, kan lagu waxyoonaya dhegayso. Inanii aniga ana Allaahu, Alle ayaa nahay, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa ana, aniga ma ogiye, facbudnii, icaabud, wa aqimi salaata, salaada og, lidikrii, xasuustayda u og. Macnaa meeshan waxaa laga qaadanayaa salaada haddaad halmaanto ilaa aad xusuusato waa lagu sugayaa, laakiin markaad xusuusto markii waxaa lagaa rabaa inaad tukato. Ina saacata, saacadda qiyaama, aatiyatun, mid imaanaysa waay. Akaadu, waxaan ku dhoway xaqiiqa ahaan, ukfiihaa, inaan qariyo ayaan ku dhoway xaqiiqa ahaan, litujzaa, in loo jazeeyo darteed, kullu nafsin, naf kulligeeda in loo jazeeyo, bimaa shayga tascaa, ay camal fasho, naf kasta waxay qabato in loo gudo, xum i wanaagba. Saas daraaddeeda waa la qariya saacadda, bannaanka lama keeno, walaa malag walaa nebi, qof og male, Alla ma ogiye. Falaa yasudannaka, falaa yasudannaka, yuuna kaa reebin, canha, aayad xaggeeda yuuna kaa jeedin, rasuul Allo, man, qof yuuna kaa jeedinin, laa yu'minu, aan rumaynaynin. Falaa yasudannaka, yaa la hadla, Muuse la hadlaya. Falaa yasudannaka, yuuna kaa jeedin, yaa nabiyallah, canhaa, saacadda xaggeeda, man, qof, laa yu'minu, aan rumaysnayn, bihaa, saacadda aan rumaysnayn, oo watabaca, raacay, hawaahu, rabitaankiisa raacay, oo fatardaa, halaagsamay. Fircoona kow ka ebe. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Wamaa, maxay ba, tilka taas ahaatay oo biyamiinika, midigtaada ku sugan, yaa Muusa, Muusow? Waxaan ad hayso maxay ahaayeen aad midigtaada ku sido? Alluu og yahay, laakiin waxaa la rabaa asaga in la tuso, hadhoway mas noqon doontaaye, hadda inay ul tahay inuu arkaa la raba. Qaala, wuxuu yidhi, hiya midaan casaaya, waa ushayda, atawaka'u, waan ku taagtaagsadaa, calayha, dushayda, wa ahuushu, waan ugu soo caleen daadiya, bihaa, usha, calaa ghanamii, arigayga dushiisa, arigan aan ugu soo shabaya geedaha, caleentan ugu soo daadiya. Waliya, waxa ii sugnaaday, fiiha, ushan fiigeeda, ma'aaribu, dano, ukhra, oo kale, oo maxay maskaan ku dilaa, waxyaalo kale ayaan isiga reebaa, waa qalabka aan isku difaaca. Qaala, wuxuu yidhi Alle, alqihaa, tuur, yaa Muusa, Muuse, ushan tuurba. Faalqaa, waa tuuray, haa, ushi waa tuuray. Fa idaa, isla waqtiga, hiya, iyadii, xayatun, waaba abeeso, tascaa, socota, waa ma socdaba. Qaala, wuxuu yidhi Alle, khudhaa, qaad Muusow, walaa takhaf, hana baqin. Ile waxaa horey u jirtay falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaanu walaa mudbira, walaa mudbiradaas ayaa jirtaba inuu cararayba. Qaala, wuxuu yidhi Alle, khudhaa, qaad, walaa takhaf, hana baqin, sanuciiduhaa, waan ku soo laabay doonaa ushan, siirataha, xaaladeedii, alulaa, horraysay, sideedii horan ka soo dhigi doonaa. Wadmum, dun, yadaka, gacantaada geli, ilaa janaaxika, garabkaa geli, kilkashi geli, takhruj, ha soo baxda gacanta, baydaa'a, aydoo cad ha soo baxda, min gayri suu, xumaan la'aan, aygoon xanuunsanayn ay noqonaysaa, weyd cad zaa'ida ay noqonaysaa. Aayatan, ayadoo aayada, ukhra, oo kale. Aayaddii koowaad waxay ahayd usha la tuuro, midda labaad waa gacantii. Aayatan ukhraa linuriyaka, ay facalnaa daalika, sidaasaan falnay, wa amarnaaka, saasaan ku amarnay. Maxaan kuu amarnay? Linuriyaka, inaan ku tusno, Min aayaatinaa, aayadahanaga inaan ku tusno, alkubra oo waaweyn. Idhab, tag, ilaa Fircawn. Macnaha aayadaha waaweyn Fircoon aayadihii loo diray waxay ahay ilaa sagaalay gaarayeen, labadii ugu weyneed waa labadaas. Idhab ilaa Fircawna, idhab tag yaa nabiyallah Muuse, ilaa Fircawna, Fircoon xaggii aad. Innahu Fircoon daqaa, waa u kibray. Fircoon xaggii aad. Nabiyada nabaga ugu culeys badnaa markii laga soo tago Nabiyullahi Ibraahim waa ninkan Nabi Muuse. Waa nin ilaahanma sheegtaa loo diray. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, rabbow, ishrax, waasici, lii aniga, sadrii, laabtayd iyo waasici, culum badan qof qaadi karo allow iga dhig. Wayasir lii, allow ii fudude, amrii, amarkaygan allow ii fudude. Amarka waa kee? Wa amru risaala. Waxlul, fur allow, cuqdatan, gunad fur, min lisaani, carabkayga ka fur. Gunadaas maxay ahayd? Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin markii ay soo qaaday islaantiisa, Fircoon islaantiisa ay soo qaaday, ay dhahay ilmaan ka dhiganaynaa, iyo intuu gurguurto ayuu ka jafaanin jiray Fircoon garka weyn. Markaasuu dhahayay: ninka la sheega jira ay ii sheegtay kuhanadu idili doon waa ninkan. Markaasay tiri: kan waxba ma kala oga. Markaasuu yidhi: maya. Waxay tidhi dhuxul intay soo qaaday ay dahab agdhigtay, waxay tidhi: hadduu wax ka saayo dahabkan iyo dhuxushaan ha kala doorto bar, hadduu wax ka saayo dahabkan iyo dhuxushaan ha kala doorto. Markaasuu dhuxusha intuu dhab yidhi afka la galay, markaasuu gubtay. Gubashida ayada ahayd carabkay dhaawacday. Aqwaal saasay leeyihiin. Aqwaal kale waxay leeyihiin dad waxaa u caadaa markuu ku dhaqmo dal uu afkiisa barto, isagoo weyn uu dal kala tago, dalkaas kale uu af barto, waxaa ka soo baxaya hadalkiis horena ka bedelan, kan hadal uu bartayna ka bedelan oo dhexdhexaada hadalkaasoo kale uu marka yeeshay. Markaasuu leeyahay: allow hadalkayga fasiix iga dhig, hadalkan oo dhexda ku jiro allow iga saar. Saasuu ka wadaa. Labadaasa ku sugan tafsiir kan toosan allahu aclam, laakiin kolley waxaa la hubaa carabkiisa inuu garam lahaa. Waayahay, waxlul allow fur, cuqdatan, gunad fur, min lisaan, carabkayga ka fur, yafqahu, ha kasaane, qawlii, hadalkayga ha gartaane eh. Wajcal lii, allow ii yeel, wasiiran, ku xige, min ahlii iiga yeel wasiir oo aniga ila shaqeeyo allow ii yeel. Haaruuna, allow ii yeel Haaruun, wasiir iiga dhig. Akhii, walaalkayga. Ushdud, allow xooji, bihi Haaruun, asrii, dhabarkay ku xooji, dhabarkay ku xooji, liannu qofka wuxuu ku taagan yahay haaliban waa dhabarka. Idan hawsha aan wado ha ila qabto waayo. Wa ashriku, allow ila wadaaji, Haaruun fii amri, amarkayga ila wadaaji, oo risaalada naftiisa wax ka sii waay. Kay nusabbixaka, aan ku tasbiixsana allow, kathiiran, in badan, tasbiixdaad in badan aan gudana eh. Wanadkuraka, allow aan ku xusne, kathiiran, in badan. Innaka adag allow kunta waxaad ahaatay binaa annaka basiiranna, midna arkaaya tahaye. Qaala wuxuu ihi Alle: qad uutiita, qad xaqiiqa uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, codsigaaga waa lagu siiyey, yaa Muusa, Muusow. Walaqad xaqiiqa manannaa, waan u nicmaynay, waan kuu galladaysanay, calayka, dushaada, maratan, mar ayaan kuu nicmaynay, ukhra oo kale mar kalan waan kuu nicmaynay. Id waqti ayaan kuu nicmaynay awxaynaa, aan waxyoonay, ilaa ummika, hooyada aan u waxyoonay, maa yuuxaa, inta loo waxyooday ilaa hooyadiisa. Ma nebi ahayd? Waa maya. Waxyigan waa waxyul ilhaam. An iqdi fiihi, ku tuur ayaan u waxyoonay. An iqdi fiihi, tuur, hi Muuse waay. An iqdi fiihi, Muuse ku tuur, fi taabuuti, sanduuq ku rid, faqdi fiihi, ku rid, filyami, bad ku rid. Falyulqihi, ha tuure, yamigana barigana, falyulqihi, baxarkana ha tuuro. Falyulqihi lyamu dhe, falyulqihi lyamu, baxarkii ha tuuro, bisaaxili, xeebta ha ku tuuro. Yaakhudhu, ha qaada e, cadowun, cadow ha qaada e, oo lii, aniga ii sugnaade ha qaada e, wa cadowun, cadow ha qaada e, oo lahu, asag u sugnaaday. Intaan amar la bixinaayo way noqotaa oo Tii hore oo hooyadiis la siinaya amarka amar u ahaa, ama midkan waa ikhbaar, waa khabar. Hooyadaa lagu yidhi, loo waxyooday ilhaam, waxay horta badda ku rid. See loogu ridaa? Cunug nool miyaa badda loo quuraa? Maya. Fircoona waxaa loo oo loo sheegay, kuhanidiisa u sheegeen, wiil oo reer Bani Israa'iila ayaa kaa tuuri doona mansabkan oo sanadkan dhalan doona. Sanadkaas cunugka soo dhashay waa la bireeyey oo wiila. Qofta xaamilada ah waa la kontaroola, deriskaa lagu diray, layidhi hala fiiriyo maalintay dhasha, nolosheega. Waa dhashay, waxaa la arkay caloosheedoo dhuuban. Waxay ku talagashay bad qarkeeda deganeed, xarig dheer ay intay samaysay ay sanduuq ku xirtay, sanduuqaas ku dhex ridaa, markaasay badda ku tuurtaa, xarigay haysataa webiga qarkiisa, webiga Niil qarkiisa, badda dhishay webiga waay. Markii loo yimaado la baarbaaro, waxba waa la waayaa. Markay baxaanna waa soo jiidataa. Maantay xarig intay tuurtay ay halmaantay, haddii kaleba xarigayaa goostay. Markaasuu intuu waday Niilkii wuxuu geeyey ciidankii Fircoon meel uu ku qubaysanayo oo dhoobay ayuu dhex geeyey. Markaasay ku boodeen. Saa haddii lahayba waa wiil, waa la qaaday, Fircoonaa loo geeyey, waxaa loo diyaar garo in la bereeyo. Islaantayaa tidhi, noodaa ilmaan ka dhiganaya, noodaa. Sidaasuu ku badbaaday. Idan nicmada la sheegaayo waa midaas waayahay. Idan ha qaadadan waa ikhbaar mogiye, cadow yahow qaad oo amare ma aha, waa ikhbaar. Xikaayat alxaal almaadiya da la sheegi jiray camal waa xikaayat alxaal almaadiya waayahay. Wa alqaytu, waxaa la tirinaya nicmadii. Wa alqaytu, waan riday, calayka dushaada Muusow, maxabatan jeceelaan ku riday oo minii xaggayga ahaatay. Qof kastoo arkaaba wuu u jeclaan jiray, qof kastoo arka wuu jeclaanaya. Xataa Fircoonka naf ahaantiisa asbaabta inuu dilo ka hor istaagtay wuuba jeclaadayba. Markuu jeclaaday, islaantan ay tidhi nooda ilmaan ka dhiganaynaaye, waa usii nuglaadayba. Walitusnaca waayahay, ee wafacalnaa daalika macduufu ku xiran yahay, ee walitusnaca lafdigeedan, ee wafacalnaa daalika sidaasaan falnay, litusnaca in lagugu barbaariyo, calaa caynii ishayda dusheeda lagugu barbaariyo, macnaha aragtidayda dusheeda in lagu barbaariyo. Waa anu ku arkaa in lagu barbaariyo, alle wax kasta uu arkaa, laakiin khaas ahaantiis ihtimaama la siiyey. Wafacalnaa daalika litusnaca in lagugu barbaariyo, calaa cayni aragtidayda dusheeda oo ishayda dusheeda in lagugu barbaariyo. Id tamshi ukhtuka, id darafkeeda waxaa lagu tacalujinayaa litusnaca. Id waqti ayaa lagu barbaariyey, tamshii ay soconaysay, ukhtuka walaashaada ay soconaysay, fataquulu ay dhahaysay, hal adulluka, hal adullukum, hal adullukum miyaan idin tusaa, calaa man qof miyaan idin tusaa, calaa man qof ma idin tusaa, yakfuluhu kafaala qaad wiilkan koriya ma idin tusaa. Markay dhahaysay aan ku nicmaynay. Tamshii hadda waa mudaaric lafdiga, tamshii lafdiga mudaaric waay, laakiin waa nooci la dhihi jiray xikaayat alxaali maadiya. Maca dalika id ayaa ka dhigayso daraf lima madaa. Tamshi oo mudaarica iyo id oo maadi ayaa kulmay. Maxaa kasoo dhex baxay? In la dhaho wejkii la dhihi jiray muxtamal wajhayn. Id waqti ayaan kugu barbaarinay aragtidayna, tamshii ay soconaysay, ukhtuka walaasha ay soconaysay, oo fataquulu ay dhahaysay, hal adullukum ma idin tusa, calaa man qof dushi, yakfuluhu kafaala qaada. Markii ay qabteen cunug kasta, islaan kasta loo keena caanle, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Ayagoo saas loogu buuqsan yahay ayaa waxay tidhi habartii walaashiis intay soo dirtay, oroda soo fiiri bal meeshuu joogo. Waxay soo aragta asoo lagu xoonsan yahay. Markaas intay dhex gashay ay ogaatay, waxay tidhi, ma idin tusaa qof idin kafaalad qaada? Way ka shakiyeen. Markaasay tidhi, carabtiisa udeegiisa cunug loo geeyo diidaba maba la arkin qofta ayada ah.
Carafta ay leedahay iyo shiirteeda. Markaas yaal qanceen. Farajacnaaka, waan ku soo laabnay, ilaa ummika, hooyada aan kuu soo laabnay. Waa la soo qaaday, habartiyaa la keenay, waa la nuujiyey, wayba qaadatayba. Markaasa mashaar loo sii qoray. Cunugii ay la baqaysay inay korisaaba lacag lagu siiyeyba, nicmo Alle. Farajacnaaka, waan kuu soo laabnay, ilaa ummika, hooyada ayaan kuu soo laabnay, kay taqara, in ay qabowsato, caynuha, isheeda, kay taqara, inay qabowdo darteed, caynuha, isheeda, walaa taxsan. Way murgi jirtay, walwali jirtay. Markaasaa la yidhi kay taqara caynuha walaa taxsana, kay taqara, inay qabowdo, caynuha, isheeda ay qabowday, degto, ay qabowsato, walaa taxsana, walaa taxsan, ayan murgin. Wa qatalta, waa dishay, Muusa, nafsa, nafa dishay. Waa fawakasahu Muusa meesheeda waay, ninkii uu ku dilay fayrka waa. Waqatalta nafsan, nafa dishay. Fanajaynaaka, waan ku badbaadinay, min algami, murugti ayaan kaa badbaadinay, waad walwashay, waan ku badbaadinay. Wafatannaaka, waan ku imtixaanay, futuunan, imtixaanid, imtixaan aan ku marinay. Imtixaanka kaasaaba kow ka aba. Midda kale qurbada oo maraayay iyo ayaa ka mid ah iyo safarka dheeraa. Wafatannaaka, waan ku fitnaynay, waan ku jarribnay, futuun, imtixaanad. Asalba imtixaanka waa lagu darajo gaaraa. Falabithta, waad nagaatay, siniina, sanooyna ayaad nagaatay, fii ahli Madyana, Madyan ahalkii, ahalka dhexdiis aad ku nagaatay 10 sano. Imtixaanku ka mid yahay falka asagan, 10 sano qowsaar ahaa, uu ardaajis ahaa, uu ahaa gabaan. Allahu akbar. Tuma markaa kadib ji'ta, waa timid, calaa qadarin, qadar alle dushiisaad ku timid. Meeshan 40 sano gaaray, qadarkii alle uu u qoondeeyey iyo qadarkii ahaa inuu risaalo qaato. Uma ji'ta, waa timid, calaa qadarin, awood, qadar alla dushii ayaad ku timid. Yaa Muusa, Muusaw, wasdanactuka, waan ku doortay, linafsii, nafteedaan kuu doortay. Risaaladii bilowgeed waay. Idhab, tag, Muusow, anta adiga iwa akhuuka, walaalkaagaba taga, biaayaatii, aayadayda la taga, walaa taniyaa, ha daalina, fii dikrii, xuskayga ha ka daalina. Idhabaa, taga, ilaa Fircawna, Fircoon xaggii u taga, Fircoon aada, innahu Fircawn daqaa, wuu kibray. Fircoon aada. Faquulaa, ku dhaha, lahu, Fircawn, qowlan, hadal, layinan, jilicsan ku dhaha, lacallahu, mudnaantiisa, yatadakaru, inuu waana qaato ayuu mudan yahay, oo yakhshaa, mase inuu cabsada eh. Qof biqadri bimaqaadiir azal ay u qoran tahayba inuusan rumaynayn ee laleeyahay hadal jilicsan ku dhaha, wuxuu mudan yahay inuu waana qaato eh. Qaala rabbanaa, qaala waxay dhaheen. Idan qof kastaa oo la waaninaayo kama dhib badna Fircoon. Fircoon aab la yidhi hadal nugul ku dheh. Idan qof kastoo la waaninayo hadal nugul in lagula hadlaa munaasaba. Qaala waxay dhaheen rabbanaa, rabbow, inanaa anagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yafruda, inuu xadgudbo, degdego, calaynaa, dushannada, intaanan risaaladii u faahfaahininba inuu nagu degaan ka baqaynaa, oo ay yadqaa, mise inuu qaaqo, kibro, kibirkiisu nagu furfuro, taasaan ka baqaynaa. Qaala wuxuu ihi Alle laa takhaafaa, ha baqina, inanii aniga macakumaa, la jirkiina nahay, asmacu, waan maqlaa qoolkiina, wa araa, waan arka bidhaantiina. Faatiyaahu faquula, waxaa la siiyey sideed amar. Faatiyaahu, u taga, faquulaa, dhaha, innaa annagu rasuula rabbika, rabbigaaga rusushiisa nahay, laba rasuuloo Alla soo diran nahay, waa kow. Fa arsil, dir, macanaa, macnaga, banii Israa'iila nala dir, waa labo. Walaa tucadibhum, ha cadaabin, waa saddex. Qad ji'naaka, waxaan kuula nimid oon kuu keennay, biaayatin, aayad, min rabbika, Rabbigaa xaggiis ahaatay, waa afar. Wasalaamu, nabadgelyo, calaa man qof dushiisa, calaa man qof dushiisa ha ahaato, itabac, raacay, alhuda, hanuunka raacay, waa lix. Idan Qofkii hanuunka raaco waafaqa kaas ha badbaadaaya. Waa hadal weyn. Innaa annagu qad xaqiiqa uuxiya ilayna, waa noola waxyooday, ana alcadaaba cadaabka calaa man qof korkiisa inuu yahay kadaba beeniye watawalla jeedsaday. Intaanu kelimada ayaa loo diray meeqaa? Ilaa toddobo, toddobo haddii lasoo gaabiyo. Faatiyaahu waa mid. Faquulaa inaa rasuula rabbik waa mid labaad. Faarsil macanaa banii Israa'iila waa saddex. Walaa tucadibhum waa afar. Qad ji'naaka biaayatin min rabbika waa shan. Wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa waa lix. Inaa qad uuxiya ilayna ina alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Toddobadaas kelimadooda loo dhiibay. Qaala Fircoon hadduu hadlaaya. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: faman rabbukuma, rabbigin waa kuma, yaa Muusa, Muusow? Wuxuuba ogaaba inuu ku faani jiray ana rabbukum laclaa, ilaahyaal yaryar, sanamyaal yaryar intuu suubiyo. Wuxuu yidhi kuwaan waa ilaahyaal iga hoosay, anaas u weyn. Maba oga wax kale, hadduu ogyahin uu inkiraya. Wuxuu yidhi: faman rabbukumaa yaa Muusa, rabbigeen waa rabbigee? Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: rabbunaa, rabbiga anaga, alladii waa midka acdaa siiyey kula shayin shay kula siiyey, khalqahu abuurkiisii siiyey, huma hadaa hanuuniyey. Hanuunkan waxaa la yidhaahaa hidaayat lirshi, waxaa la yidhaahaa hidaayatul ilhaam. Qofkaas asagaa uumay wuuna hanuuniyey. Khalaa'iq markuu uumay su u shaqaysan lahaa buu baray. Cunug markuu dhasho meeshuu ku noolaan lahaa buu baray. Naaska hooyadiisuu baray. Markuu weynaado meel alla meesha asaga u dana alla ku haga. Hidaayadaas waxaa la yidhaahaa hidaayatulilhaam. Qaala wuxuu yidhi waayahay, famaa baalu quruuni lulaa, idinka hadda unbaad soo baxdeene, dadkii hore aawi xaalkooda? Famaa baalu quruuni, qarnayaalkii xaalkooda waase alulaa horreeyey, dadkii horena say ahaayeen? Waayahaye. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: cilmuhaa cilmigeeda cinda rabbii, rabbigayga agtiisay, cinda rabbii, rabbigayga agtiisa u ahaaday. Cilmuhaa cilmigeeda quruuntaas hore cinda rabbii, rabbigayga agtiisa waaye, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa waa. Oo kitaabka kee waa? Waa looxulmaxfuud. Looxulmaxfuudkay ku yaalin akhbaartooda meeshay ku taalaa. Laa yadilu rabbi, rabbigay ma lumo, ma lumo oo ma libdho, ma tago, lama waayo. Walaa yansa, mana halmaamo. Laa yadilu rabbi, rabbigay ma lumo oo ma tago wa. Walaa yansa, mana halmaamo. Oo wax kastoo wakti dheer qaata Alle waa uu baaqi, ma halmaamo. Alladii jacala lakum alarda, alladii waxaa laga bedelayaa cilmuhaa cinda rabbi, cilmuhaa cinda aladii alle agtiisa wa jacala yeelay lakum idinka alarda ardadii mahdan gogol idinka yeelay, wasalaka idin qaadsiiyey lakum idinka fiiha ardada dhexdeed subulanna wadooyin idin qaadsiiyey. Ila ardada haddayn jid lahayn meel la aado lama garanayo. Idan wajacala yeelay, wasalaka yeelay lakum idinka idin qaadsiiyey fiiha fi lardi subulan jidad idin qaadsiiyey, oo wa anzala dejiyey min asamaa xagga samada maaan bii ka soo dejiyey. Allahaas agtiisay taalla culumtaas maaan bii ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa bihi, waa la jeestay, iltifaada la yidhaahaa, waxaa laga jeestay geyb, khitaabaa loo jeestay. Maxay ahayd? Anzala ahayd, maantana akhrajnaa wa takalumaa loo jeediyey. Fa akhrajnaa waan saarnay, aan ka soo saarnay bihi bisababihi aswaaja noocyaan soo saarnay oo min nabaatin dooga shataa kala tagtagsan. Kuluu warcow, ay qulnaa lakum waxaan idinku niri dad yahow, kuluu cuna, warcaw daajista, ancaamakum xoolihiina ku daaqsada. Inna fii daalika kaa waxaa ku sugan barwaaqad intaa la eg la aayaatin calaamada ku sugan loo daliishado Alla awoodiisa liulinuhaa kuwa aqliga u saaxiibka ay ugu sugantahay aayadda. Allahu subxaanahu watacaala aclam.